Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeeda qaaliga ee meel kasta adduunka dacaliisa ka joogo, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Naciima Brink iyo YouTube channelkeeda. Walaalayaal, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida waxaa ila soo xidhiidhay gabadh Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay ila soo xidhiidhay, se iyadu ii sheegtay, walaaltinimo iyo ma aragtay in aan u hiiliyo, ama hiilba ma ahane, calashaan gabadh hiil ma ahan hiil calashaan qabiil ahaan ugu hiilin, laakiin aan ugu hiiliyo gabadh Soomaali ahay, gabadh Soomaaliyeed oo kale, si calashaan walaaltinimo iyo gabadh Soomaaliyeed oo kale saan ugu hiiliyo. And then I was like, "Okay, yeah, and hey, maxaa rabtaa?" And she was like, "Walaalo, waa lay dulmiyey, dulmigaasaa lay geystay, dulmigaasaa la ii geystay, gabadha caynkaas baan ahay, dhudhudhudho." And I was like, "Okay, haye." And then waxay samaysay gabadhii, waxaan markiiba lama boodin oo ma dhihin, "Okay, waa lagu dulmiyey, so waa dadka ku dulmiyey dee waan calashan gabadh ahaan baan kugu hilinaya," ma dhihin. And then waxaan ku dhahay, gabadhaas ama dadkaas ku dulmiyey waxyaabe ay kugu dulmiyeen caddayntoodiisii, because aniga ma dhihi kari, "Okay, waa lagu dulmiyey, okay." Ah, you have to have always, waa inaad lahaataa wax oo la dhaho maaragtay caddayn, waa inaad haysataa. Guys, please, programka intaynan gudagelin, shareta taabta, commentiga way dhiiri garanaysaa. Commentiga soo maxay tahay wax igu soo qora oo su-aalaha qabtiin commentiga igu soo weydiiya. Maxaa la yidhaahdaa, like-tana saara, waa dhiirigelin bay ii tahay. Thank you so much aan idin leeyahay. Subscribe-ka saara, gambaleelkana taabta, si oo ma aragtay wax kastaan soo dhigaba ma aragtay uu idinku soo galo. Gambaleelkana balkan ma aragtay notification buttonkana taabta. Notification buttonka wuxuu kuu sahlayaa wax kasta oo aan soo dhigo dhilow buu kuu soo dhahayaa. So intaas marka aad samaysaan, soo dhawaada. Walaalayaalow, saan idiin soo sheegay, waxaa jirtay gabadh. Gabadhaas waxay tiri, "Walaal, waa la i dulmiyey." Waxaan ku iri, "Walaal, haddii lagu dulmiyey, ilan iska bood, aniga maahiye ee waxyaaba inta badan waxyaaba waan ka fiirsadaa, waxyaaba badan aan ka fiirsado aan ku degdegin baa jirto." So waxaan dhahay, "Walaal, haddii lagu dulmiyey, caddayn baa u baahanay inaa iisoo dirto caddaynta sida lagu dulmiyey." And she was like, "Yeah, waa la i dulmiyey oo waa kaasoo de waa." And then waxay iisoo dirtay, maxaa la yidhahdaa, screenshotyo iyo emailo iyo waxyaabo fara badan bay iisoo dirta, si aan maaragtay dee aan u caddaysto oo maaragtay aan ugu qanco caddaymo ah. Runtii caddaymo aan maaragtay, I don't know, caddaymi xataa waxba aada ugamaan fahmin. I was like, alal caddaymahan si kale u egeeg yihiin, waxan wax kale ka jiree waa maxay? And she was like, "Yeah, bal halkaa fiiriyo, halkaa eego, halkaa eego, halkaa eeg." Marka gabadhan iyadii ninkeeda isla socdo, ogow, waa gabadh iyo ninkeed, ma ahan gabadh oo kaliya. Ninkuna wuu ila soo xiriiray, gabadhna wuu ila soo xiriiray, waa laba qof oo isqaba, laakiin gabadhaa la dulmiyey baa laleeyahay. So ninkuna wuxuu dhahaa, "Ha wala, halkaa ka eego, halkaa ka fiiriyo, halkaa ka eego, bal saa u eeg." And I was like, "Okay, waa fiirinaya isuga." Waan fiiriyey, laakiin adigu emailkii si fiican umaan fahmin, screenshotyadii kale iisoo dana si fiican umaan fahmin. Haddana sida ay tahay, dadkay lahayn waana dulmayayaan baan u tagay. Waxaan ku dhahay, "Walaalayaal, waa gabadh Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed inay iscaawiyaan baa fiican, waa ninkuna waa nin miskiina, gabadha iyo ninku ma aragtay waa laba qof oo isqaba, walaal joojiya please." Waayahay baa layidhi. Dadkii kale maaragta ay leedahay dulminayaan ama faamiligii kale, laba faamili oo basically saystay ahayn. Faamiligii kale wuxuu yidhi, "Okay, annaka haddaba waxba uma haysano, reerka waa iska daynayna." Iyadii ama reerkii iyagu hoos bay ka shaqaysanayeen. Waxaa la yidhi, mari daga Allaha dago, mar labaad idagana Allah aniga hay dago. Anigu horta kolleyba qof daacada baan ahaa. Daacaduna qofka mar hadduu daacad yahay ma hungoobo. Anigu mar walba waxaan ahaa 100% qof daacada.
Waxay sameysay ama ay sameeyeen iyaga oo ma aragtay jumlad isku ah, of course gabadhaa waday, laakiin ninkuna waa saas. Waxay samaysay markii laga soo wareegay bil dhan, markii laga soo wareegay bay waxay iga tiri, "Naciima, dumaashigaa baa raba ina kula hadlo." And I was like, "Dumaashiga, okay, dumaashiga muxuu ka rabaa dee ninka Soomaaliyeed?" And she was like, "Naciima, wuxuu kaa rabaa dumaashigay, wuxuu rabaa inuu kula hadlee, bal la hadal." And I was like, "Yeah, okay, haye dumaashi, maxaa jira?" "Waxaanu kaa rabnaa wixii aanu kuu soo dirnay oo dhan in anaka nagu soo xawishid." I was like, "Sheekadu xagay ka qasan tahay? Xarku xagay ka xidhmi laayihiin?" Dib baan u fadhiistay. Waxbaa jira oo walaal ama dumaashi, waxaad ii soo dirteen so waxaad idinku haysataan maaha. Somehow wixii waa naga baxeen, so maadaama ay wixii naga baxeen oo aanan haysanin, waxaan rabnaa inaad nagu soo celiso. And I was like, "Really? Oo adinku email aad haysateen maaha miya emailka aad leedahay igu soo celi?" And they were like, "Ah, ah, ah. Ma haysanee, anyhow noo soo dir, wallahi wuu naga baxay oo bilaah oo tolaa." Ii dhaarta baan idhi, moogtaa, ii dhaarta, kitaabka soo qaata. Kitaab bay soo qaateen, waa dhaarteen labadiiba. Anoo arkay kamarada furan, waa dhaarteen. And I was like, "Okay, qof islaam oo kuu dhaarto, kitaab ku dhaartay, heedhe qur'aana, ma dhihi kartid, ma ogtahay, been buu sheegaya." And I was like, "Okay, good." Waa u dira wixii oo dhan baan dib ugu dira. Eeg, qof markuu wax kuu soo diro waad u diri kartaa WhatsAppka waaye. Wixii oo dhan baan u dira. Haddana dhowr iyo toban cisho markaan ka joognay, anigii baaba waxaan ku iri la iisoo sheegayba qofkaasi ama faamiligaasi in aniga ay dacweeyeen. I was like, "Oo maxaad igu dacweyseen?" Marka basically way i dacweeyeen oo wax beena bay aniga igu dacweeyeen oo ma aragtay anigu aanan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn oo dadkii ay haysteen ama labadii faamilihiis haysteen. So anigana way igu dareen. For somehow way u cuntantay in anigana igu daraan. Haba igu daraane, haddana waxaa dhacday, waxaa la yiri, "Soo cadday gabadhan, calashan waxaad ku haysataan soo caddeeya." Waxay yidhaahdeen waxyaabo bay noo soo dirtayoo emailkaygay jabsatayoo WhatsAppkaygay jabsatayoo screenshotyadii ma aragtay dadka kale meelaha la wareegayeen ba iyaduna meelaha la wareegaysaa. I was like, How say dhici kartaa?" And then waxaa dhacday, iyadii baan la hadlay and I was like, "What are you doing? Why aad aniga aan maaragtay dacwo false ah igu soo ogeysaa? Aniga dacwadda waaba jeclahay because anaaba dadka dacweeya. Waxa edabta daran oo dhan aniga waa dacweeya. So dacwad aniga sharci un baa lagu kala baxa, sharcigana waa aqaana, so that's okay. Laakiin falso, why bad falsiga u samayseen aad saa igu dacweyseen?" And she was like, "Sharcigaa lagu yaro buuxbuuxiyeyo, ma aragtay, waxaan rabnay inaa markhaati noo furto." Oo maxaan markhaati fura? Aniga baaba i dacweynaysaay. Waa la iisoo sheegay anigabe, waa la ii sheegay inaad ma aragtay aniga rabto inaad dacwad igu soo ogto, weliba falso ah. That was, I was like, Wow, oo so adiga iyo ninkan dumaashi dumaashiga iga dhiganayaba, so waxa aad igu soo oogeyseen aad lahayd aniga dib igu soo celi, so waxaad ka dhigayseen, hadda dhegeysta, waxay aniga dhaheen dib iigu soo celi, waxay ka dhigayeen waxyaabihii calashaan inay ka dhigtaan, inay caddayn ka dhigtaan oo yidhahdaan, "Naciima waxaa noo soo diraysaa." Laakiin waxay ilaabeen dadka dacwadda markaad qof ku soo oogeyso waa in uu telefoonka uu waxani ka baxeen waa la ogaanayaa. So basically telefoonkooday waxani ka baxeen. Telefoonkooda markay ka baxeenna aniga iisoo direen oo ay iyagu iisoo direen. Anigu dacwadna imabay soo gaarin because aniga iyaga waxa lagu soo cadeey, iyana waxay u dirtay kuwaas. Marka aniga dad oo ay la shaqaynaysay, maadaama aanay afka akhriin, dad iyada u turjumaaya ama wax u sheegaya ama wax la wadayba aniga iisoo sheego. Aniga dignin baa laygu soo sheego, laygu yidhi, "How Naciima, ma ogid miyaa naagtaasi maaragtay iyo ninkaas qabaa inay adiga maaragtay ku saaran yihiin?" I was like, "Ah, what?" So Almuhiimadda maxaan intan idinku sheegayaa? Horta qofku daacad wuu noqon karaa, oo adoo iska daacada oo ma aragtay meelaha iska warwareegaya, waxba samaynaynin, ayaa waxyaabahan iyo waxyaabo ka badanba lagugu samayn karaa oo ay kugu dhici kartaa. Laakiin haddana waxaad ogaataan, oo muhiimaddu ay tahay oo aad ogaataan, in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii lagugu tashanayay ee ma aragtay dabinka lagugu dhigayo, aadna aad daacadda ku ahayd, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mar walba joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuu joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii lagugu tashanayay mar walba Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaadirka ah. Guri madow xataa hadday galaan, Ilaahay baa xaadirka ah. So aniga basically waxa i bixiyey waxay ahayd inaan iyaga ku idhaahdo, "What are you doing?" Iyo inaan xataa hadday dacwad igu soo ogaan xataa waan u diyaar garoobi lahaa, dee runta u sheegi lahaa moogta. Midda kale, waxaa idinka soo waan idinka soo haldhaafay, waan idinka soo dhaafay, calashan waan idin soo hadal dhaafay. Soomaalida hadda waa aragteen waxyaaba ay sameynayaan, inay isduubayaan, inay iscaynayaan, inay sawiradoodii banaanka soo dhigayaan, in gabdhihii Soomaaliyeed banaanka saa loo soo dhigayo, gabdhihii Soomaaliyeed ay suicide inay galaan ay ku jiraan, waa ogtihiin. Marka waxay sameeyaan gabdhihii calashaan Soomaalidu hadda waxay bilaabeen inaanay xayo iyo xishood iyo tolnimo iyo waxba iyo Soomaalinimo midna iyo bini aadanimo midna aanay ma aragtay xeerin. Runtii Soomaalida qaarkood waxay sameeyaan gaalada, dadka gaalada ahi ma sameeyaan. Waxa ay Soomaalidu samayso, ama caruur ha ku samayso ama ilmo ama ku samayso qof gabadh ah ama nin ha ku sameeyaane, gaaladu ma samayso. Wallahi inaanay gaaladu samaynin, because gabadhii la qabay hadday nin kale la seexanayso, yaa baneeyey? Gabadhii ma aragtay, ninkii ma aragtay naagaan u meersan hadduu naag kale la seexanay, yaa baneeyey? Calashaan waxyaabo adiga dhanba mata ku qabanayo bay hadda Soomaalida bilaabeen oo ay sameeyaan, oo ay gabdhaha Soomaaliyeedna calashaan niyadda kaga jabiyaan. Ay gabdhihiiba u dhow yihiinba, really way u dhow yihiin inay maaragtay ay galaan, maxaa dhahay, suicide sameeyaan. So muhiimaddu waxay tahay mar walba daacad horta waa inaad ahaataa. Waana idiin soo sheeka dhaafay saan idiin sheegay. Qofku markuu isoo wacayay, gabadhaas iyo ninkaas markay soo wacayeen, waan ogaa inay wax maleegayaan. Waxba ii sheegay, wallahi inaanan been idin sheegin, waxba ii sheegay. Aniga dhan I was like, "Why saas bay sameynay? Talow maxay soo wadaan?" Then waxaan sameeyey, telefoonkaygii kalaan soo qaatay, waa duubay warkoodii oo dhan, waa duubay. Markay ilahaayeen, "Noo soo dir walaalo, bahalkiiba maxay tahay, emailkiibaa naga xumaadee, noo soo dir, sawiradaa ma haysaneen, noo soo dir," waxa alla waxay igu lahaayeen, "Noo soo xawil." Ana waan weydiiyey sababta idinku soo diray wixii oo dhan dee. So wixii oo dhan waxay sameeyeen, waa u xawilay calashaan. Maadaamaan u xawilay, hadalkiina waa ka duubay. So hadalkii iyo wixii oo dhan meel baan u sameeyey, folder computerkaygan folder baan uga dhex sameeyey, magacoodan ku qoray, halkaasaan dhigay. So beri laga bilaabo hadday iisoo niqniqleeyaan maaragtay oo maaragtay aniga badahayga soo galaan, then waa wixii aan ku dacwoonaya, moog tahay. So muhiimaddu waxay tahay, ma ahan inaad qof walba duubto, saaxiibka iyo saaxiibada iyo walaalada iyo qof kasta iyo qof bini aadan aad isla sheekeysanaysaan. Markaad halow qof wax kuu sheegayo very confidential ah oo ma aragtay aan laysu sheegin uu kuu sheegayo ama uu saaxiibtinimo kugu sheegayo, inaad duubto maaha. Laakiin qofka marka aragto inuu xadhig kuu maleegayo, hee, maxaa dhacay? Hee, soo diyaarsa waxaagii wax lagu duubayo, waxaagii wax lagu duubayo halkan soo dhigo, ka duubo, meel dhigo, kaydso, kayd ha ku ahaato. Ka digtoonow, ka feejignow, because already waa og tahayba. Marka guys, arrinkan waxaan idinku sheegayaa, marka wax la idinka barya, la idinku dhahdo wax noo soo dir, weliba si kastaba ha la ama wax adiga laguu soo diray ha lagu dhahdo dib noogu soo celi, horta weligaa ayaan lagu odhanin, because sababta aad dib ugu celinayso wixii lagugu soo diray maxay tahay? Iyagaaba kuu soo diray, iyagaaba haystee. Waa iga tirtirmay yeelkada hadduu kaa tirtirmay waaye. Haddii kale intaad duubato wixii u dir, haddii maaragtay laga maarmi waayo. Iminka waad aragteen adduunkii waa xumaad. Adduunkii 21-ka adduunku waa khasaare. Adduunka waa, waxaan ku idhi, haddii qof maradu ka dhacdo oo maradu keena dhacdo, chance ugu soo qabsado lama siinaayo qofka maradu ka dhacday. Calashaan habarteeday ka tahay, wax waliba banaanku yaalaa. Berigii hore calashaan haddaad 2000 eegto iyo waxaas, wax la duubo iyo wax la wado iyo wax la kareeyo toona ma la aqoon. Laakiin 21-ka waa Everything wuxuu ku soconayaa xawaare. So muhiimaddu waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaalidan kula talinayo, dadkaa Soomaaliga fahmayo, please guys, be careful waxa aad diraysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed marka ay hadda iyagaa filimadooda meelaha lasoo dhigdhigaya wax laga duubay, haddii hadda aad dacwooto, dadka Soomaalidu sharciga ma yaqaanin, waxaasay isku caayaan, waxooda dhan waa cay. Cayda Soomaaliduna wiig bay socotaa iyo bil ugu badnaan. Wiig baa lagu wadwadayaa, kadib waa lagu ilaabaya, qof niyuwaaba tahayba. So maxaad samaynaysaa? Muhiimaddu waxa weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed, sharciga barta, sida siyaabaha waxyaabaad qof ku dacweyn karto, waxyaabaad ku dacweyn karin kala barta. Maxaan sameeyaa dhe? Dalalka aan hadda joogno, dalkeena marka laga soo tago, dalalka aan hadda joogno waa dalal horumaray, dastuuryo iyo sharci bay soo dejisteen. Gabadhna halkaa laguma kufsanayo, nina ma aragtay sawirkiisa halkaa lama soo dhigayo, gabadhna halkaa sawirkeeda lama soo dhigayo. You know why? Haddaanay sharci iyo dastuur aanay samaysan, beri hore lasoo wada dhigi lahaa. Beri hore ayaa gabdhaha ay gabadh walba odhan lahayd waa lay kufsaday, ama la wada kufsan lahaaba. Gabadh kastoo tirahdo waa lay kufsaday, waa la baara, investigation la sameeya. Hadday iyadu been sheegayso xataa, iyadaa ciqaab la siiya oo sharciga maaragta ay ka gudubtay. Ma ahan waa lay kufsaday iyo keykii iyo waxaas ma ahan. Xataa haddii gabadhii maaragtay shahwadii laga helo oo la arko in la kufsaday, waxay siyaabo fara badan baa lagu ogaadaa in iyadu maaragtay u ogolaatay oo markii dambe ay la xumaatay oo maaragtay dabeetana ay tiri wuu i kufsaday, iyo inuu realityga kufsaday. Waxaan oo dhan waa la kala garanaya. Dadkani way usoo diyaar garoobeen inay dalkooda hagaajistaan, dadkooda hagaajistaan, aan cidina isku xadgudbin. Laakiin adiga oo Soomaaliyahoo masaakiinahoo dalkaagii soo gubay, inaad adiguna tiraahda ma aragtay been sheegto, ama aad xataa gabdhaha sawiradooda meelaha lasoo dhigo ama video lasoo dhigo, that's not okay. Midda kale, sharciya lasoo saarayba runtii, sharciyo aan ka hor imanaya sawirada meelaha lasoo dhigdhigo. Laakiin sharciyadii sharciyaa kasii horeeya. Waxaa la baarayaa sawirkaaga sidii meesha loo soo dhigay, yaa soo dhigay, halkuu asaliyan organic ama maxaa la odhan jiray originalku, bahalkii organicga oo waxaan ku iri sidii subag saa u laalaaban oo meel yaallo ayaa la keenaya. Waxaa la odhanayaa sawirkani original halkuu ka soo baxay? Waa sawir, for example oo kale, ninkaaga ayaa wuxuu odhanaya, "Alla walaalo, waxaan jeclahay," ama saaxiibka, whatever, waxaanad idinku meelaha isla marmaraysiin. Ninka wuxuu oranaya, "Walaal, waxaan ku jeclahay, sawir baan rabaa inaan ka qaato, mobiilkayga dabkaa ka dameey." Waa inta badan say dhahaan, ama mobiilkaaga aan ku qaato sawir. Wuu kaaga qaadaya video, wuu kaaga duubaya, hadhowto kiisii buu ku dirsanayaa. Hadhow gabadhii hadday soo dacwooto oo ay tiraahdo sawir baa la iga duubo, waxbaa la iga duubo, video baa la iga duubo, ninkani sii faafiyey, hadday telefoonkaagaaba lagu duubay, waaba ujeednaa telefoonkaaga lagu duube, waa waxaad raalli ka ahayd, adaana ninka u diray ee uma dirin, isagaa iga duubay, isagaa dirsaday, saad ku cadaynaysaa waaye. So wax siyayaabo bal insha Allah waan idiin soo sheegayaa hadduu Ilaah awoodala ka dhigo, waan idinla soo socodsiinayaa. Laakiin please, waxaan idinka baryayaa, marka hore meeshaad wax ku duubanaysa is ilaali. Ma telefoonka ninkaaga, ma telefoonkaaga, maka saaxiibkaaba, maka saaxiibadaaba, mid adigu iska leedahayba? Walaalayaalow, adduunka aakhiro guddoon waaya, is ilaaliya. Cidna ha aaminin, ninkaaga, caruurtaada, walaalahaaga, only your familygaaga keliya aaminin. Walaa saaxiibad ha aaminin, walaa saaxiib kale ha aaminin, walaa midku dhaha badii baan kasoo daahiray oo jannadii baan ka imi ha aaminin. Nobody ha aaminin.
Ingen af dine kontakter, som svarer til
Raalaagaay, saacadeeda iska waalatay. Qof keliya ha aaminin. Don't trust anybody, guys, except naftaada, naftaada. So waxaan idinku sheegayaa, intaasaan idinku soo galay wanjalaada anigana raba in laygu sameeyo, laakiin alxamdulilah aan ka hortegay ayaan maaragtay idin sheegayay. Waa mahadsantihiin. Commentiga please iigu soo qora waxa aad ma aragtay saad u aragtid iyo inay adiga xataa kugu dhacday. Qisadiina xataa waa soo bandhigaya. Waa mahadsantihiin and I love you so much. Thank you so much, guys. Asalaamu calaykum, bye.